Waan sugaynaa caleemasaarka in anigu saa uga sii hadla ma rabo. Waxyaalo qaarkood inaan ka hadla ma fiicno. Media waan wada dhegaysanaa, laakiin han dhegaysana media say wax u jiraan horta ilaa hadda cid kala garanaysaa in ma jirto. Waxaan maqlaynaa in maaragtay wafdi Jabuuti ka socda uu imanayo Somaliland, wafdi Etoobiya ka socdana Somaliland imanayo. Su-aashu waxay tahay, yaa ku guulaysanaya Addis Ababa? Ma Somaliland baa ku guulaysanaysa Addis Ababa mise Jabuuti baa ku guulaysanaysa? Ilaan waxaa hadda loo dagaalamayaay wax kale maaha. Addis Ababa sidii loola shaqaysan lahaa, dollarka Addis Ababa ninkii gacanta ku dhigi lahaabaa hadda yaa loo tartamaya, maaha wax kale. Jabuuti waxay leedahay dollarkaas hadduu iga baxo anigu waan dhimanayaa oo ma nooli bay leedahay. Somalilandna waxay leedahay war waan la shaqaysanaynaa oo maaragtay annaguna dee maaragtay wixii naga soo gaadha iyaan qaybteeda qaadanaynaa bay leedahay. Jabuuti laakiin ma ogolo in lala qaybsado. Waxay rabtaa keligeed inay can ka buuxsato oy laba canlayso oy maaragtay dollarka Etoobiya keligeed iska daaqdo iyay rabtaa Jabuuti. Yaase ku guulaysan doonaa Addis Ababa? Ma waxaa ku guulaysanaya Jabuuti mise waxaa ku guulaysan doontaa Somaliland? Su-aashaas waxaa u taallaa ummadda reer Somaliland. Hala. Ya. Ha, waa runta, haddaan fahmay. Ha, waan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Okay. Kolkaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Somaliland sheekadeedu hadda ma fiicno. Goor Ilaahay wanaajiyeba, goor Alla wanaajiyeba, Somaliland sheekadeedu hadda saan u arkayno ma fiicno. Dee waan wada arkaynaa media, waan wada dhex joognaa. Ha, waan wada dhex joognaa, waana arkaynaa say wax u socdaan, laakiin waxaana maqmaqlaynaa ma fiicno. Sheekooyinka aan maqmaqlaynaa ma fiicno aad iyo aad. Qof marti anaa soo geliya rabaa, hadduu qabto. Okay, ma qabanayo. Xaaladdu sidaa weeyaan, laakiin waxa ay kala caddaan doontaa marka ay dhacdo la wareejiyo madaxtooyada oo maaragtay madaxweynaha cusubi meesha ku wareego, isla maalinkaasay caddaanaysaa cidda ku guulaysanaysa Addis Ababa ee gacanta kusii hayn doonta maaragtay wada shaqaysiga Etoobiya. Maalinkaasay caddaanaysaa. Saad wada ogeydeen, Muuse Biixi iyo dowladdii hore dadaal weyn bay sameeyeen, wayna kaga guulaysteen.
Muuse Biixi horta wuu kaga guulay, dowladdii hore way kaga guulaysatay. Jabuuti waa dhulkaa lala dhacay, ilaa cabaad lagaga keenoo la yidhi mindi baa nala dhacay ay yidhaahdeen, oo yidhaahdeen mindi baa nalagu taagay. Maaragtay, Muuse Biixi horta dhulkuu la dhacay. Laakiin maanta say noqon doontaa xaajadani ma kala ma saadaalin karayn. Waxyaalo badan kolkaan eegno, aan horta aad iyo aad baan uga gaabsaday arrimaha Somaliland. Hadda aad iyo aad baan uga gaabsaday. Waxaan uga gaabsadayna wax kale maaha, de waxaadan hubin dhinacuu u socdo, aadan hubin inaad iska dhex ororodi ma aha. Wax reality inaan ka sheekeeyaan anigu jeclaa, oo run ah inaan ka sheekeeyaan jeclaa, laakiin wax aan maaragtay aan la hubin inaan ka sheekeeyo aad iyo aad baan uga gaabsadaa. Kolka xaaladda Somaliland waxaan kala ogaan doonaa Cira markuu la wareego madaxtooyada, isla maalinkaasaan anigu ogaan doonaa meesha u socoto, ama ha hadlo ama yuuna hadli. Waxaan ka soo qaadanaya anigu inta wafdi ee ka soo qayb gashay, darajadda ay leeyihiin iyo sida ay yihiin iyo sida loo qaabilay, taasaan anigu ka kacaya. Bal hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso, taasaan ka kacaya maalinka. Laakiin hadda waxaan ka hadalnahay way iska yaryihiin. Hadda dee miidhiya badan baad ayaan dhegeysanaynaa, waxyaala badan baan dhegeysanaynaa. Soomaaliya waxay leedahay Cira wuu diiday wafdigii Itoobiyaanku, laba jeer bay yimaadeen meesha Hargeysa, labadii jeer way ku khasaareen. Media hadda Soomaalida weeyaan, waxaan ka reer Soomaaliya kolkaan dhegeysan. Etoobiya way ku khasaartay labadii jeerba, oo maaragtay labadii jeerba uu ka diiday Ciro, oo maaragtay anigu waxa war kama hayo, waxaas anigu mana yeelayo, maaragtay waxyaalo badan baa laga sheekanaya. Ma runbaa ma beenbaa ma kala garanayo. Baa dhegeyso taan anigu laakiin aan odhan doono waan ka hadli waxa weeyaan maalinka la doorto Ciro, isla maalinkaa waan garanaynaa wixii soo baxa. Ta labaad, shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Ogaadeenkii iyo dowladda Etoobiya ay lahaayeen, waxaa lagu heshiiyey. Ogaadeen horta aqli wuxuu ciyaaray ay ummadda Soomaaliyeed ayna weli ciyaarin buu ciyaaray. Ogaadeen wuxuu ciyaaray aqli aan weli la ciyaarin buu ciyaaray. Dowladda Etoobiya wafdi Ogaadeen oo quraata yaa shir la fadhiista. Shirka Etoobiya waxay la saxeexdeen, haddaan annagu Ogaadeen nahay, Etoobiya waan difaacaynaa, dhiigga iyagaan u huraynaa, Abiyow, laakiin annaga naga difaac Xasan Sheekh. Hadda warka sida wixii aniga soo gaadho baan idiin sheegayaan. Oo see nooga difaac Axmed Madoobe, annagaa wadanno Ogaadeena, kani marxuumka ee meesha fadhiya nama matelo. Ogaadeen waxa matala Axmed Madoobe. Waa la kala saxeexday. Ciidanka Liyu Booliska, ciidankii commandoska Liyu Booliska dhammaan waxaa lagu shubay Soomaaliya. Saraakiishii ugu sarsaraysay maanta waxay joogaan Soomaaliya ee Ogaadeen ahaa. Ciidankii Itoobiyana way galbinayaan. Ogaadeen halkaasu xadhigga kaga furtay Soomaalinimadii la sheegayey ee u lahaa Soomaali baan ahay, halkaasuu kaga tegey, dantiisuu raacday Ogaadeen. Ogaadeen anigu Soomaali waxa igama gelin buu. Nin kastiba Soomaali, nin kastiba dan buu leeyahay. Dantayadu annagu waa sidaasay tiri. Ogaadeen Etoobiya way la saxeexdeen, wayna la heshiiyeen, halkaasaa la isku afgartay, si fiican baa la isku afgartay. Halkaasay maraysaa sheekadaas. Axmed Madoobena waa la difaaci, ciidankii Etoobiya way tageen, ciidankii Liyu Booliiska oo dhammaan way wada tageen, halkaasaa la joogaa. Ta labaad, Qabiilka Sheekhaash la yidhaahdo yaa ku dulman Somali State. Qabiilka Sheekhaash la dhaho horena waa loo dulmay, haddana dulankiibaa ku sii socda. Sanadkiina dhaafay waxaad maqlayseen ari ay Sheekhaal leedahay in la gubay, dad Sheekhaash leedahay la laayay oo sidii doon laga yeelay, dhulkoodii la boobay, sidii doon laga yeelay. Maanta waxay socotaa fanaanadii aan qaranka lagu tilmaamayey ee Liyu Booliska u heesi jirtay ee ciyaari jirtay, reerkoodii bay maanta ka taagan tahay, guryahoodii baa lagu haystaa. Somali State cadaaladdu halkay ka martay belukaadiyo? Ha, Somali State adeer, qabyaaladan waamaad joojinaysiin belukaad reer Somali State? Qabyaaladani waamay joogsan? Waxna wax quman ma aha, wax la yeeli karana ma aha. Kolka xaaladdu halkaasi socotaa. Qoladii Sheekhaal ama shariiftii ashraaftii la sheegayey horena waa u dulmaaneen, maantana way dulman yihiin. Mustafa Cagjar ma ONLF buu noqday? Anu taa isweydiinayna taa weeyaan. Mustafa Cagjar hadduuna ONLF noqon, shaqooyinka ONLF ay ku dhaqaaqaysay buu ku socdaa hadda. Waa saan arkayna weeyaan. Xaaladdu halkaasi socotaa. Mustafa Cagjar dowladda Itoobiya weli hoos umaynan eegin. Mustafa Cagjar systemkiisa in hoos loo eego way fiican tahay. Dad baa ku dulman Somali State, dad baa aad iyo aad ugu dulman. Sheekhaashtu way dulman tahay, ashraaftu way dulman tahay, dee dadka kale o dhan way dulman yihiin. Hal qabiiloo qurataa ku nool maanta ayaa maaragtay nolol ku haysta. Cid nolol ku haysta ma arkaysa. Isaaq waad arkayseen, waad arkayseen Gadabuursiga. Jaarsa iyadu horey uga baxsatay oo maaragtay Ilaahay ka nabadgeliyey markay dhulkooda ka goosatay, tiri ma nihin annagu Somali State. Jaarsa way ka badbaaday markaas. Maanta Jaarsa iyada waxaa ka maqan laba magaalo unbaa ka maqan, Jigjiga iyaa Jaarsa gacanteeda ka maqan. Laakiin Jaarsa sida kale way ka tashatay in la dulmiyo, xoolaheeda la dhaco, maaragtay lagu dultunto. Jaarsa iyadaa isbadbaadsay iyo raganimadeeda iyo aqligeeda iyaa badbaadiyey intii maalinkaa ka hadhay. Laakiin maanta waxay ku haystaan male, baktigaa u xalaala. Gabadhii fanaanadaad waad arkayseen sida loo galayo, soo loogu dul ciyaarayo waad arkaysiin. Gurigeedii baa lagu weeraray, waa gurigii aabbaheed baa lagu weeraray. Aabbaheed wuxuu ahaa nin maaragtay dowladda u soo shaqeeyey, nin xaq iyo xuquuq ku leh maaragtay Somali State. Lama eegin waxa qolonimadiisaa la eegay, maadaama uu aan ashraaf yahay, xaq iyo xuquuq kuma le baa laleeyahay. Hadduu maanta ogaadeen aan lahaa, waxaa la odhan lahaa taallo u dhisa, waa geesiya, taallo u dhisaa la odhan lahaa. Dhibaatahaasaa ka taagan Somali State. Somali State dhibkaasaa ka taagan. Waa dhibka aan ka digayna lahay war ka jooga, war ma ahane ka iska hagaajiya. Ee maaragtay qabiiladii kale oo dhan waa dulmigaasi ku jira. Akishaan ahay ma iyaga waxba lagama soo qaadaba, sida ariga iyaa loo dulmaraa akishaa baad dhegeyso. War dhibkaasaa taagan. Soomaalidiida waan ku salaamay. Xaalku halkuu u socdaa Soomaalidiidow? Xaalkiinu halkuu u socdaa? Waan maqlaynaa Jabuuti inay ka soo qayb galayso een maaragtay caleemasaarka waan maqlaynaa.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum.
Niyo anu waxaan hore u maqlay, qolkaan ka maqlay.
Waa la fiican. Haye.
WhatsAppka fiiri. Wafdi culus oo Ethiopia tagtay iminka maanta.
Ma maanta halkay tageen?
Marka dhegeyso.
Halkay tageen?
Degada Berbera.
Haye, deked Berbera maxaa laga qabanayay?
Dee ma garanayna, kolley wafdi Ethiopia culus baa tagtay oo macnaa soo indheyneynaysay oo wasiirkii wasaaradda arrim maaliyaddu kaxeeyey.
Haye, ma Axmed sidaa yimid?
Aniga warkii xabashii buu kusoo baxay, aniga kusoo diray, eeg hadda oo kusoo noqonaya aan. Waan kugu imanaya.
Haye, okay.
WhatsAppka ka fiiri, WhatsAppka.
Okay. Wafdiga warka hadda soo biirana waa war fiican. Axmed sidaa tegay baa layidhi meesha.
Axmedow.
Ah.
Dee waa sidee? Waa baryahan waad yara qolocatee.
Ma qalooca? Xaggeen u qalooca?
Cabsi cabsi baqash baqashaa soo gashay Somaliland, warkeeda lama hayo.
Ma ahayd deniyo waxbaa deniyahon eeg wax weeyaan.
Uu ka nasanay.
War cad ma haynaa.
Eegay xagga u socoto, eegay uu ka nasanay malaa.
Waa anigu dhinaca u dhaqaaqdo horta inaan eega soo maaha.
Maantuu dhaqaaqay amigii qaybtii koowaad waxaa la saxeexay oo la furay.
Bal hadda warkaan dhegaysanayso, warkaan dhegaysanay.
Haya.
Soomaalida ii soo dirniyo.
Waxaa la saxeexay baalkii soo transitka Ethiopia.
Lama maqlay, halkaygan maan ka shidi.
Niyow Bashir Axmedow adaa haye.
Sug.
የዲፒ ወርልድ ኩባንያ ዋና ስራ አስፈጻሚ ስፓቺ ዋታንቫራቺ ተናግረዋል።
DP World baa tagtay.
ኩባንያው ወደቡን ማስተዳደር ከጀመረበት እንደ ፈረንጆቹ የዘመን አቆጣጠር 2017 ጀምሮ ማስፋፊያዎችን በመስራት
Waxaa la ballaarinayaa, wuxuu leeyahay waxaa la ballaarinayaa Berbera.
ዋና ስራ አስፈጻሚው ገልጸዋል። ከ120 ሚሊዮን በላይ ህዝብ
120 billion.
እና ወደብ እንደሚያስፈልግ የተናገሩት ዋና ስራ አስፈጻሚው ገቢና ወጪ ንግዶችን
1 million 20 yaa maaragtay u baahan Berbera oo Ethiopia ah. Kolkaa in la ballaariyo maaragtay Berbera la ballaariyo yaa meesha loo tagay buu yidhi. Bal sug hadda warka dib aan ugu sii ceshaday.
የተባበሩት አረብ ኤሚሬቶች ንብረት ወርልድ የሚያስተዳድረው የሶማሌላንዱ በርበራ ወደብ የኢትዮጵያ ትራንዚት ማሳለጫ ቢሮዎችን ስራ አስጀመረ።
De Axmed sida Ha, xafiisyadii baa la bilaabayba.
የሚገኘው የትራንዚት ማሳለጫ ቢሮ በወደቡ የሚራገፉ ጭነቶች ደህንነታቸው ተጠብቀው ወደ ኢትዮጵያ መዳረሻ በአግባቡ የሚደርሱበት ሂደትን
Xafiiskii transitka yaa la furay ee Ethiopia.
ወርልድ ኩባንያ ዋና ስራ አስፈጻሚ ስፓቺ ዋታንቫራቺ በማስጀመሪያ መርሃ ግብሩ ላይ ተናግረዋል።
Wow.
ኩባንያው ወደቡን ማስተዳደር ከጀመረበት እንደ ፈረንጆቹ የዘመን አቆጣጠር
Okay, waa war fiican.
ማስፋፊያዎችን በመስራት
Wuxuu leeyahay waxaa la furay xafiisyadii transitka ee Ethiopia iyaa laga furay Berbera. Xafiisyadaas horta waa xafiisyo awoodda Ethiopia oo dhan halkaasi ku dhan tahay. Awoodda Ethiopia ay leedahay xafiisyadaasi ku dhan tahay. Xafiisyada transitka ee Ethiopia waa xafiisyada ugu waaweyn ee maaragtay Ethiopia xakumo weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Axmedow, warka dee anigu Soomaaliga baa ku soo dhageystay, ma garatay?
Ah, Haye.
Adaan xabashiga kuu raadiyo, waxaan sinagaasi dee waa isaga af Soomaaliga xabashiguna bal wuxuu ka yidhahda haydiin fasila, ma garatay?
Haye.
Labada warna waa inay isku mid noqdaan. Marka kulle waa xilli dambe xaggayga, laakiin waxaan kuu sheegay maanta waxaa tegay wafdi Ethiopia, waxaana kaxeeyey wasiirkii maaliyadda, waxaa la geeyey Berbera.
Haye.
Waxaa socday dhismo yaal ay degayaan nimankan Ethiopia wakiilka u ah, wakiilka u ah.
Trans qolada transitka. Ha.
Marka waa la dhameeyey, waa loo furay, way tageen weli way.
Waaba hay'adda qudhaate ee Ethiopia de laga yaqaanaba weeyaan. Hay'addaasa ka shaqeysa Ethiopia mogtahay, waa hay'adda ugu weyn.
Maanta la guddoonsiiyey, way tageen. Wafdi ka socota dowladda timi, welina way joogaan. Sida wararku sheegayaanna waxa weeye Ethiopia maantay furatay albaabkeedii.
Haye. Waa albaabkaas hadduu furmay horta waa ta ugu fiican.
Sida Soomaaliga warka lagu sheegay waa albaabkeedii way furatay. Isagoo xabashiina wariga ku sitan xabashiga isagu mana isu eegayay markaad dhegeysato inay isku mid noqdaan, ma garan?
Maya, wafdiga dee Axmed sida ma sheegina, laakiin wuxuu leeyahay DP World yaa meesha joogtay in la ballaariyo maaragtay war qofkan oo muudgal qofka hadlay waayo in la ballaariyo maaragtay Berbera maaragtay boorka Berbera in la sii ballaariyo. DP World ay waxay ballan qaaday inay sii ballaarinayso. 120 milyan oo Ethiopiana ayaa u baahan si uu ugu filaado in la sii ballaariyo welibana. Wuxuuna sheegay in maaragtay hay'adda Transitka ee Etoobiya ay oo xafiisyadoodii furatay yuu sheegay.
Haa, waa la furtay, meesha waa lagu wareejiyeyba.
Dee khalaas, hadday hay-addaasi timid, hay-adda keliya hata Etoobiya ha xukuntaba waa taatay hay-adda maaragtay.
Way timi taasi, waa kuu timi.
Ha, taasi mar hadday timid, khalaas, way dhammaatay sheekada. Waa banki Itoobiyana uu joogaa bay ka dhigan tahay.
Haa, galabtay la wareegta hawshii.
Ha, bankiga Itoobiyana iyadaaba dee gacanta ku haysa bankiga Itoobiyana.
Haa, marka waxa weeye sheekaduna way dhammaanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cirka markuu tago, markuu meesha yimaadana heshiiskii waa dhammaaday.
Jabuuti ma ka soo qayb galaysaa?
Maya, Cabdilla, ninka la yidhaahdo Axmed Bashiir, wafdi ka socota Jabuuti ma imanayso casimadda.
Sow kale leeyahay waxaa imanayaa wasiirka maaliyadda ee Jabuuti iyo waxyaalo badan baa la sheegayaa isdhex socda.
War wax wafdiga Jabuuti ka soo baxaysaa ma jirto totally.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsan Cabdullaahi. War hay, wiilkii aan aaminsan yuu ahaa Mujana, war muxuu ahaa?
Way dalbadeen Axmed oo inay yimaadaan, laakiin waa loo diiday.
Ah.